Waxa la kala dooranayaa maanta waa burbur iyo badbaado. Waa Waddani oo maanta aan u aragno inuu waddankii badbaadinayo iyo Kulmiye oo burburkii Somaliland aan ka badbaadinayno runtii.
Sano oo hoggaan xumo dalka haysay, 7 sano oo colaad baahsani dhacday, 7 sano oo dhaqaalihii iyo sharaftii ummaddani duntay.
Dee meel aynu walaaleeye arkayno iyo nabadeeye nin colaad inoo abuura waxaynu ku dooranaaba ma jirto.
Waxaa habeennimadii xalay xisbiga mucaaridka Wadani si rasmiga ugu biiray garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiya oo dhowaan magaalada Burco kaga dhawaaqay inay ka qayb qaadan doonaan isbeddelka. Garabkani oo ka koobnaa wasiiro hore, agaasimayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay xalay shaaciyeen inay hadda iyo wixii ka dambeeya si rasmiya uga mid yihiin xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana ay dhisayaan musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani. Munaasibad ka dhacday Hotel Sawe magaalada Boorama ayaa waxaa mas-uuliyiintan kala duwan soo dhoweeyey qaar ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta xisbiga kusoo biirayey, waxayna sheegeen.
Waxaan uga mahad celinaynaa xisbi ahaan mowqifkay qaateen ee ah inay maskaxdoodii iyo muyirkoogii iyagoo qaba ay dalka qiimeeyeen, xisbigii hore ee dalka taladiisa hayay ay ka soo shaqeeyeenna ay qiimeeyeen, shacabka Somaliland iyo dalkii halku maanta marayana ay qiimeeyeen, gartayna go'aan saxa inay qaataan kuna soo biiraan bulshada weyn ee shacabka weyn ee Somaliland ee maanta isku raaca inay isbeddel dhaba dalka ka sameeyaan, bedelaanna xukuumaddeenii hore. Inay fikirkaa qaateen oo ay kaga dhawaaqeen iyaga oo badan oo ka kooban shacabka dhammaanba lixda gobol ee Somaliland ka soo kala jeeda, iyagoo aan qabiil israacin ay israacisay aragti ah inay dalkooda badbaadiyaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aadna shacabku idinku mahadnaqay.
Ka soo diga rogtay ama ka soo hayaamay xisbigii Kulmiye la odhan jiray. Waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa inaan si rasmi ah ugu soo biirnay xisbiga Waddani, xooggayaga iyo caqligayaga iyo awooddayada dhammaantayo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa caawa mar labaad iyo mar saddexaad inaan si rasmiya uga mid noqon doono, u daadihin doono, dhisi doono musharaxiinta kale ah musharaxa xisbiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo musharax xigeenka Maxamed oo Cabdi, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa la kala dooranayaa maanta waa burbur iyo badbaado. Waa Waddani oo maanta aan u aragno inuu waddankii badbaadinayo iyo Kulmiye oo burburkii Somaliland aan ka badbaadinayno runtii. Labadaasoo la kala dooranayaaye maanta ma jirto meel kale iyo wax kaleoo sheegno iyo ma jirto. Dee kii badbaadada u diyaarina uu badbaadinaya ummaddan iyo qarankan inuu badbaadiyo ummadoodu, iyo dee inan kii isagu taageersan burburka, labadan wey ee faraq kale u dhexeeya maanta ma jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u taam yeelo oo uu inaga badbaadiyo xisbiga iyagii aan xoogga iyo xoolaha gelinay ee u soo weysaystay inuu burburiyo waddanka. Annagu run ahaantii waxaan caawa caddaynaynaa inaan ku soo biirnay xisbigii Waddani, aanan dhisayno madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Goosannay inaan qayb ka noqonno xisbiga rajada iyo isbeldadoonka ee Waddani, si ramsigana aan caawa ugu biirno. Waxaan ballan qaadaynaa aragtidayada, xooggayaga iyo codba inaan waxa weeyaan ku biirin doonno xisbiga Waddani. Qofku haddii mar la dago, mar labaad lama dago. War maanta fartiinna ha eedina baan leehay, fartiinna ha eedina baan leehay. Waxaa loo baahan yahay gobolka Awdal codka yaallaa waa 181. Dhammaantood reer Awdal waxaan halkan u marinayaa inay siiyaan Xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
In aanu isbedeldoonka ka qayb qaadano inay gelinayaan runtii dhiig cusub iyo dardar cusub iyo firfircooni cusub inay xisbiga ku shubi doonaan haddii Ilaha idhaahdo, lagana arki doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ololaha iyo kambeynka xisbigu uu samaynaya haddii Ilaha idhahdo laga arki doono. Sidii hore loo sheegay, deegaano kala duwan iyo magaalooyin kala duwan bay ka yimaadeen raggu. Nin waliba deegaanadii iyo magaalooyinkiibuu ka qayb geli. Si guudna waanu u wada soconaynaa insha Allahu tacaala, waanu u wada shaqayn doonaa annagoo ma garanaysaa sidaa tiimka u ah haddii Ilaha idhaahdo. Deegaanadii ay raggu ka soo kala jeedeenna way ka wada howlgeli doonaan haddii Ilaha idhaahdo.
Dhammaantayaba waxaanu gacmaha isku soo qabsannay, halkan u fadhinaa xisbigan Waddani aanu u doorannay inaannu qayb ka noqonno, sidoo kale ku taageerno, inaan boqorno oo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdiba inaan taageerno. Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd waa hal qodob, waxay ahayd badbaado qaran. Qaranka ayaanu u tudhannay oo aanu jeclaysannay inaannu qayb ka noqonno kuwii badbaadinayay. Allaha ee nagu garab galo dhammaanteenba. Waxaa ogtihiin madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi waxaa loo dhiibay dal iyo dad mid ah, waxaa loo dhiibay ciidan qaran oo dhisan, intiiba maanta gacanta kuma hayo. Si aynu u sii noolaanno, hayaankeenna nololeed iyo qarannimadeenna u ilaalinno, waa inaynu fartii uu yidhi waad eedaysaan ku aargoosannaa, dabadeedna qaranka ugu aargoodnaan ku badbaadinaa.
Garabka eegan ujeeddadiis wax kaleba ma ahayn inaynu dalkan badbaadinno si guud. Annagoo muddo 5 bilooda ka shaqaynaynay halkee buu ka qaldan yahay, xaggeen wax ka qaban karnaa, ayaan ugu bahownay boqolka eegaasiba. Tiina maanta ayay taagan tahay. Kulley waxaan leeyahay un hadal yar iyo hawl badan inaan dhammaanteen muddadaa yaree hadhay ayn ka wada shaqayno. Waxaanan diyaar u nahay inaan isbeddelkaa guushiisa aynu gaadhno.
Markaa Muuse dhibtiisa waxaan u malaynayaa qoloba mar bay soo taabatay, laakiin annaga reer Gabiley ahaan dadkii ugu horreeyey taabatay baan nahay. Waxaan nahay oon matalaa beel la isku dayay in khariiradda Somaliland total laga masaxo. Beelshaasi Bahasamaroon ee degan deegaanka Gabiley totally khariiradda kuma jirto Gabiley. Markaa waxaan u doodayaa oon xaqeygii maanta halkan u taaganahay beeshaasi deegaanada Bahasamaroon xaqoogii siday u heli lahaayeen xisbiga Waddani uga heli lahaayeen.
Dhankooga mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan rajaynayaa inay xisbiga geliyaan xoog badan ay ku kordhin doonaan iyagii deegaamada ay ka soo jeedaaniba. Run ahaantii waa taageero weyn oo mug iyo miisaanba leh.
Waa tilmaan tilmaamaysa ummaddu inay isbeddel u baahan tahay. Isbeddelkaasaa qayb ka tihiin, isbeddelkaasaynu qayb ka nahay, isbeddelkaasaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenku ay nagu hogaaminayaan.
Soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta inagu soo biiray, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Dooran mayno maanta, doorashadu maaha laba xisbi baynu kala dooranaynaa, maahana laba madaxweyneynu kala dooranaynaa. Anigu waxaan qabaa doorashadan way caddahay, waxaynu dooranaynaa xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi.
Waa xaqiiq dareenka shacabka Somaliland inta soo hadhay inuu isku mid yahay maanta 90% marka la qiyaaso. Waxaanay aaminsan yihiin Somaliland maanta inay badbaado u baahan tahay.
Walaalahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa isbeddeldoonka ku soo biiray. Burcaad kaga biirteen, ina caawankanay kaga biirtay, waa dadkii xilal hore soo qabtay. Aad iyo aad baan go'aankaad gaadheen inuu dalku badbaado u baahan yahay, taasi waa xaqiiq.
Tiimkiinan isbeddel doonka waxaa laydinka filayaa inaad dhiig cusub, maskax cusub iyo maal cusub inaad ku soo biirin doontaan xisbiga.
Wax alle wax ka hadhay waa muddo kooban, laakiin maxaan u baahannahay? Rikoodh aanan la arag inaan dhigno dalkana. Ninkaasi inuuna ka badan 30% wixii ka hooseeya ilaa 20 ereyadaa ku ciyaaro ayay noqonaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa wakhtigeennii bay gaadhay. Ha adkayso, maalinba nin bay ha adkayso. In badan buu ummadda ku ciyaarayay sheekhooga Iyo ugaasyadooda iyo shariifkooga iyo qarankii xuduudaha ku ciyaarayay, Muuse oo adkaysaan ku leenahay maanta.
Haddii aad caawad halkaa isa soo taagteen oo aad ka caddayseen mowqifkiinnii, idinku wax ismaydaan tarin keliya, Waddanina wax maydaan tarin keliya, laakiin waxaad go'aansateen inaad u hiilisaan Somaliland oo aad ka dulqaadaan oo aad nala riddaan oo aad nala kaxaysaan xisbiga Kulmiye oo aan waddanka ka badbaadinno. Ilaahay idankii halganka aan wadna isbeddel doonka waa ku guulaysananaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.